Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook waan kulana maalba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in hawada ay markaas gacanta ku hayso ay nabad qabto. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey in meydka Cabdinaasir Dahable oo baaritaan ku sameeyeen Somaliland sheegeenna in si weyn loo jirdilay. Intii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegto kale ayay sheegeen. Waa arrin la yaab leh. Waxaan ku hormaraynaa in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka lasoo dhaafo waxaa qalqal lagu hayay hawada Soomaaliya, waxaana la sheegay in Somaliland ay qalqal gelisay. Shalay ugu dambeysay laba diyaaradood oo Itoobiya iyo Qatar laga leeyahay ayaa isku dhici gaaray. Arrintaas marka waxaa ka dhashay muran in hawada Soomaaliya maalin dhaweetana waatii cabasho diyaarado kale ay kasoo gudbiyeen oo diyaaradaha Israa'iil ay kamid tahay inay hawada safe aysan ahayn. Markeedii horena Soomaaliya waxay ku jirta hawooyin dadka ugu fiican oo eeda ka haysto ayay ku jireen. Markii dambena hadda qalqal ayaa ka yimid oo Somaliland ayaa isku dayeyso inay diyaaradaha qalqal geliso, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay muran xagga hawada ah oo kala dhexeeyay Somaliland. Somaliland waxay isku aragtaa dal madax bannaan, ayagoo mar walba isku dayay inay hawada gooni u maamulaan ama inay markaas qalab intay soo qaataan ee Itoobiya meel kale ka keensadaan, kadibna ku qalqalgeliyo diyaaradaha hawada. Arrintan marka waxay keentay cabsi weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya markaas inay wax bedesho oo qalabkii casriyeyso oo qalab cusub keento. Howlo badan iyo qarashaad ayay gashay. Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen shalay waxaan xaqiijinay in hadda wixii ka dambeeyo aysan dhibaato ka dhici doonin hawada Soomaaliya. Waan xaqiijinay in wadamada caalamkan waxaan u sheegaynaa inay safe tahay, annaga ayaana gacanta ku hayno. Hadda shalay ayuu qalqal ka dhacay, xalay ayayna war saxaafadeed ka soo saareen. Marka waxaa la ogaan doonaa hadda kadib inay safe tahay in kale diyaaradaha maalmaha soo socda markaasi soo galaya. Somaliland waxay isku dayeysaa in la dhaho hawada Soomaaliya maadaama iyo Somaliland ay ku heshiin waayeen ha loo celiyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo Qaramada Midoobay halkaas ha ka hagto. Sidii marka hore gacanta Soomaaliya loo soo geliyey ha laga bixiyo, dib ha loogu celiyo. Arrintaas marka Somaliland waxay uga dan leedahay in Soomaaliya ay waxba maamulin oo Qaramada Midoobay oo waxooda maamusho dib loogu celiyo. Arrintanna waxay meesha ka saareysaa canshuurta dowladda Soomaaliya si toos u qaadato in hadhow meesha ay ka baxdo oo Qaramada Midoobay intay qaadato Soomaaliya qayb laga sii goosto, canshuuro kale iyo waxyaabo kale laga goosto, kadibna wax yar ay usoo harto. Taas ayay markaasi raadinaysaa nimankan Somaliland, qoladeeda saasay raadinayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in ay Somaliland diyaar u ahayn in hawada Soomaaliya gudaheeda joogto haddii aysan ayaga wax ka maamulin. Waxay leeyihiin anagu waa inaan wax maamulnaa, waa inaan qaybna la siiyaa, dal Soomaaliya ka go'ayaan nahay, dal madax bannaana nahay, mana jirto meel lagu aqoonsaday. Marka isqabqabsigaasaa jiro muddooyinkii lasoo dhaafay. Inkastoo hadda dowladda Soomaaliya dhowr mar ay sheegtay waan ku guuleysanay hawada annaga gacanta ku hayno, haddana xalay warbixin kama dambe soo saareen, waxay dhaheen qalqal amni oo hadda kadib dhici kara ma jiro, annagaa xaqiijinay koodhkeeni waxaynu waan bedelnay, in wax dambe oo hawada Soomaaliya lagula hadli karo ama qof dambe lagu xadgudbi karo ma jiro. Arrintaas marka waxaa la ogaan doonaa maanta iyo beri iyo beri dambe, saddexda beri ama afarta beri ee soo socota, inay Somaliland isku daydo inay hawada qalqal geliso ayaa la ogaan doonaa. Wax kaaga sii daran, Itoobiyaankii dhahayay wax qalqal geliya, ayaga ayaa diyaaradooda qalqal gashayoo intay meeshay ay ka degi lahayd Itoobiya, Jabuuti ayay ka degtay, ayadaa jahwareerkaas gashay, ayadana isgelisay. Waxaa marka la leeyahay dhibaatada ay geysanayeen ayay markaas ayaga ku noqotay, sababtoo ah waxaa dhahayay wax qalqal geliya ayagay ahayn. Haddana waxa kaaga daran hawada Soomaaliya wax la qalqal geliya dhahaya haddana isticmaalayaan oo diyaaradooda Ethiopian Airlines ay isticmaalayso. Ma iska joogaan walba u jeedaan inay wax qasayaan. Marka dhibaatada ayaga ku laabatay, Abiy Axmed wuxuu isku dayayaa in Somaliland iyo Soomaaliya la wada hadashiyo si markaasi la dhaho heshiiska badda maadaama isaga iyo Muuse Biixi ay heshiis galeen, in markaas lagu soo lifaaqo hadhow heshiiska Somaliland ay geli doonto oo la dhihi doono hawada Soomaaliya ku heshiiya, kan baddana in lagu soo lifaaqo ay Somaliland ay tiraahdo meeshiinana Soomaaliya haddii aysan ogolaanin kiiska badda annaga oon soo siixanay. Meesha ay ka fikirayaan waa halkaas. Marka taasna arrinteeda ma sahlano. Heshiiska baddana Soomaaliya meel cad iska taagtay, dagaal ayayna Abiy Axmed kula gashay, diblomaasiyiin iyo meel walba ay usoo martay, marka meel xun isla gaarin ilaa heer madaxweynihii markuu tagay Addis Ababa lagu xanibo oo loo diiday inuu shir ka qayb galo, wixii uu doono ka sheegay ayaa loo diiday. Heerkaas ayay isla gaareen. Marka saasaa lagu kala fogaaday oo xaaladdu ay maraysa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa si uun inuu baddaas ku tago oo Muuse Biixi uu ogolaado badda, in tegitaankeedina ma sahlan oo dhibaataa ka sugayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya heshiis amni la gashay dalka Qatar iyo dalka Turkiga. Waxay taas ka dhigan tahay in aanay sahlanayn, laba wadan oo muhiim ah ay yihiin, Somaliland aan lagu soo degi karin, Somaliland gudaheeda aan la geli karin, ayna adkaan doonto in badda Seylac ciidamada ee Itoobiya ay tagaan. Waxyaabahaas oo marka hawada Soomaaliya kusoo lifaaqaya oo leeyahay in si ladii hadashiiyo in hawada qalqalgeliya. Laakiin dowladdu waxay sheegtay hadda wixii ka dambeeyo inay guul ay tahay oo dib dambe aan loo qalqalgelin doonin. Waa arki doonaa in wadan walba kood gooni uu leeyahay, koodhkooda ayaan saxnay leeyihin, koodhkeeni hawada Soomaaliya ee Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr annaga gacanta ku hayno.
Waa arki doonaa wixii ka soo kordha. Meydkii Allahu naxariista Cabdinaasir Dahable ayaa shalay laga dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo markaas la leeyahay safaf dheer ayaa loo soo galay madaxdii Somaliland dhammaantooda, wasiirada, xildhibaanada, shacabka, nabadoonada, aqoon-yahanada, dhammaan saf ay soo galeen. Waxaa la yidhi meydkii ayay soo dhaweynayeen. Meydkii marka waxay sheegeen in 46 saacadood la baarayay meydkan, ayna sheegeen in ninkani jirdil xoogan loo geystay intuuna dhiman ka hor, haddana xarga lagu ceejiyey. Intaas dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay, wixii wax ka bedelana maysan sheegin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xargaha jaajarada in ninkan lagu ceejiyey, waxay sheegtay in jirdil xoogan loo geystay. Waa uun isla intii baaritaanka aan sameynay waxay leeyihiin intii dowladdu ay sheegtay uuna say tixraaceen. Marka waxaad dareemi kartaa in la siyaasadeynayo Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariiste, arrintiisa siyaasad weyna ku jirto. Markii Muqdisho uu joogayna waa loo diiday Hargeysa inuu yimaado, oo rag dadka Hargeysa laga celiyo ka mid ahaa 2018-kii, ilaa iyo hadda Hargeysa cag muu dhigana la yiri ninkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa in marka hore u diideen asagoo nool, haddana asagoo meyd ah ay ku soo dhaweynayaan. Taas marka in la siyaasadeynayo waa arki kartaa, oo arrin saxa ma ahayn in ninkan shalay asagoo oo aqoon-yahana, wax yaqaano, wax bartay, ee waaxda duulistii hawada ka shaqeynaya inaad cerisay oo tiraahday ka tag meeshaan, ma joogeysid. Maantana asagoo meyd aad tiraahday waa haliyey, waa la dilay, waa la cejiyey inaad tiraahdo horta sax ma. Dadka dilay horta ayagaa dhib qabo, oo maanta miskiinkaasi dhibaateeyey ayagaa dhib qabo, qolada u soo adeegsatana aqraa xisaab u yaala. Marka in meydkii la siyaasadeeya ayay mareysaa. Muuse Bixi marka meel walba waxbuu ka dayay. Meydkii u diiday isagoo nool u diiday inuu Hargeysa ka dego ama ka shaqeeyo, ayuu maanta wuxuu leeyahay haleeyaa la dilay, waxaana dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas ayay baashi la gashay. Laakiin de siyaasaddu waa laysku xumeeyaa, waa laysku waxeeyaa, laakiin de meyd layskuma xumeeyo. Meyd waa meyd, waa qof dhintay. Hadda kadibna waxaa waaye xisaabaadkaas waa xisaabaad xirmay, waa ninkaas oo dhimay oo dhintay, adduunka uu ka hayaamay. In markaasi laysku dulmiyo asaga madaxiisa maaha. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha, laakiin waxaan dhihi lahayn in qof kasta oo dhinto sabab ay u dhintay, sababtaasna waxaa waaye waa wax qornayo waay. Qofkan inuu ceeji lagu dili doono waagoo yar ay u qorneyd, marka qofkan inuu qarax ku dhiman doono waagoo yar ay u qorneyd. Muuse Bixi naftigiisa wax ku dhimanayo lama og, ceeji in lagu dili doono xataa Muuse ma og, sababtoo wax walba waxaa waaye iska qiyaasa. Abiy Axmed inta u tagin Abiy Axmed samayn doono xataa ma oga. Waatii la dhahay abagadhayaal inta u tagay aa la sixray, caleemo qoyna madaxa laga saaray, waxyaaba badan lagu sameeyo waatii la dhahay. Marka inuu hadda ilaa hadda sixran yahay laga yaaba Muuse Bixi. Itoobiya ku celcelina waxa Itoobiya indhihiisa ma arkaanba. Wuxuu leeyahay Itoobiya waa walaalahayn, waa isku dhownahay, waa dadaan isku fiicannahay. Soomaaliya waa cadowgeena, wax oo aan Soomaaliya cadowgeena ahayn ma jiraan. Waxa keliya oo anaga saaxiibka nala noo dhow waa Itoobiya. Marka arki doonaa waxyaaba la yaab leh ayaa ka soo yaraya Muuse Bixi. Qofkan waxaa la dhahay miirkiisu meel u jiro meel kale looma jeedi karo, sababtoo ah miirkiisa Itoobiya u jiraa. Wuxuuna leeyahay heshiiska Itoobiya waa inuu dhaqan galaa, qof lagu hibeysanayo ma leh. Xasan Sheekhna ma imaan karo Somaliland, ciidamadiisana ma imaan karaan, heshiiska baddana waa dhaqan gelinayna, ilaaba ilaa xooga ku dhaqan gelinayna. Bal arki doona wixii ka soo kordha. Waad ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Anaguna waxaan idiin soo gudbin doonaa xog walba oo markaas ka soo korto Soomaaliya iyo caalamka meeshay noqotaba. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.